Dumarkuba xulbada foosha way xanaf wareeraane, xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab.
Eedeeyey ama la odhan karaa inuu dhahayba gobolka Sanaag wax matalaada kuma laha Waqooyi Bari. Bal arrinta maxaa uga jawaabaysaan?
Tuqsicaana kama soori karo deeq hadday tahay. Dagaalagu wuxuu ahaa maalintii dabada Buurdhaab, dadna muraa ugu xigay oo waa durayey waagii ducdu ka hayey, waa tii xadh ku dibacsanaayeen. Horta Axmed saddexdii baa ku cad.
Miyaan la odhan karin labadiinniba waxaa matalaysaan shacab oo waxaa u doodaysaan shacabkiinni?
Marka Axmed inaan aada ugu sii fogaadana ma rabo. Marka ninkii ugu horreysay ee u suurto geliyey inuu xildhibaan noqdo horta Cabdishiid Yuusuf Jibriil buu ahaa.
Idil ahaantiinba soo dhowaada daawadayaal. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Xildhibaan Boqore oo isagu ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Xildhibaanka waxaanu wax ka weydiinay waraysi uu saacadihii lasoo dhaafay dhiibay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland, kaas oo lagu magacaabo Xildhibaan Kuluc, oo isagu sheegay in gobolka Sanaag aanu matalaad ku lahayn Waqooyi Bari, islamarkaasina gobolka Sanaag uu matalaadiisii Waqooyi Bari joogtay aanay matelinba. Xildhibaanka oo isagu ka tirsan dadka matala shacabka deegaanada gobolka Sanaag kuna matala golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari baan bal wax ka weydiinay waxa uu kaga jawaabayo arrimihii iyo weliba eedihii uu soo jeediyey Xildhibaan Kuluc. Xildhibaan Boqoraan ku soo dhoweynaya inagoo wax ka weydiinana bal gobolka Sanaag matalaadiisa iyo weliba eedihii xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Puntland uu u soo jeediyey. Soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow Universal.
Weliga Xidig, waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay, waana idin salaamaya, waana idin mahad celinaya adiga iyo farsamo yaqaanka.
Xildhibaan Maxamed Kuluc oo ka tirsan baarlamaanka wuxuu maalinnimadii shalay iyo waraysi baxay uu idinku eedeeyey ama la odhan karaa inuu dhahayba gobolka Sanaag wax matalaada kuma laha Waqooyi Bari. Bal arrinta maxaa uga jawaabaysaan?
Horta wuxuu ahaa nin isagoo soo jawaabaya. Marka hore wuxuu ku bilaabay hadalkiisa Waqooyi Bari, haddana wuxuu yidhi SSC Khaatumo. Marka labada jeerba, marka horena dee Waqooyi Bari inay maamul jiro tahay isagaa dee caddeeyey oo dee magaca Waqooyi Bari isagaaba afkiisa ka sheegay. Marka labaadna wuxuu yidhi SSC Khaatumo oo dee Sool iyo Sanaag iyo dee Togdheer dee inay gobollada ka kooban yihiin isagaa sheegay labada jeerba. Marka labaadna dee Waqooyi Bari waa maamulkaa jira. Axmed Kuluc aqoonsi ugama baahna, laakiin waa muwaadin ka mid ah dadka reer Waqooyi Bari. Dadka reer Waqooyi Bari waxay dhisteen maamulkii u dambeeyey ee Waqooyi Bari ee macnaha saddexdaa gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, dadka labada gobol degaa ay maamulka ku samaysteen. Ergo ka badan 800 ayaa halkan timi, dastuurkeeda iyo wax kasta ka qayb qaatay. Marka dee waa maamulkaa jira oo la qoonsay dowladda federaalka oo aqoonsan tahay, kana mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Marka ninka Axmed, xildhibaanka Axmed Kuluc la yihahdo, Axmed Cabdi Jaamac, marka dee aqoonsi uga baahan yahay male, lakin waa muwaadin ka mid ah muwaadiniinta reer Waqooyi Bari.
Laakiin xildhibaan, dhan kale haddii laga eego, aduu waxaa tahay matalaadii gobolka Sanaag ee Waqooyi Bari, isna wuxuu yihi waxaan ahay matalaadii gobolka Sanaag ee Puntland. Miyaan la odhan karin labadiinniba waxaa matalaysaan shacab oo waxaa u doodaysaan shacabkiinni? Maxaa dood ugu kala saaraysaan?
Dee waa run oo 1998-dii maamulka Puntland labadan gobol iyo gobollada kaleba waxay samaysteen maamul la yidhahdo Puntland. Markaa ma jirin dowlad dhexe oo dastuur leh, laakiin dastuurka dowladda federaalka ah markii uu ogolaaday in laba gobol iyo wixii ka badan ay maamul noqdaan, dadkani waa isku tashadeen maadaama duruufo badan ay soo wajahday. Marka waxay samaysteen maamulkan dowladda Waqooyi Bari. Waa maamulkaa jira, xuduudihiisa leh, dastuurkiisa leh, dowladda federaalka ee Soomaaliya ka mid ah, Marka dee maamulka waa la wada dhistay, laakiin kabacdi markii dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhigay in laba gobol iyo wixii ka badani ay maamul noqdaan, dadkani waa kuwii isu yimi, markhaanti baa ka ahayd, dadkii duubayey baa ka mid ahayd, dadkii ka shaqaynayay baa ka mid ahayd. Dee wax haddeer maanta cid la barayo Axmed iyo wixii la mida la barayo ma ahee. Axmed wuxuu duray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Laakiin sidaan ognahay, Axmed wuxuu ahaa maamul ku-xigeenkii iskuulkii la ohan jiray Alnuur. Marka Axmed inaan aada ugu sii fogaadana ma rabo. Marka ninkii ugu horreysay ee u suurto geliyey inuu xildhibaan noqdo horta Cabdirashiid Yuusuf Jibriil buu ahaa.
Waxaad leedahay siyaasadda waxaa soo geliyey madaxweyne ku-xigeenka.
Haa, marka nin la oran jiray Salaan Carrabey ayaa gabay tiriyey. Gabaygiina wuxuu yidhi: "Dumarkuba xulbada foosha way xanaf wareeraane, xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab." Sideedaba ninku markuu abaalaawo yahay oo aanu xitaa garanayn ninkii siyaasadda ama u suurto geliyey ninkaasi inuu xildhibaan noqdo, dee markuu isagu meel canjarafayn iyo dacaado raqiisa iyo waxaan soconayn uu meel la soo fadhiisto, dee inuu qorayo xeraalaawo yahay bay muujinaysaa. Marka dhowr wax baan rabaa inaan maanta Axmed shakhsiyadda waxa uu Axmed yahay baan rabaa dadka inaan baro. Horta Axmed markii ugu horreysay uu xildhibaanka doonanayay, waxaa jiray nin ilmaadar yihiin oo la yidhaahdo Maxamed Caydiid Jaamac, isna waa Axmed Cabdi Jaamac. Maxamed Caydiid Jaamac wuxuu ahaa nin han leh. Wuxuu doonayey guddoonka baarlamaanka Puntland, inuu baarlamaanka Puntland galo, kadibna wuxuu doonayay guddoomiyaha dowlad goboleedka Puntland inuu noqdo. Dabeedna beeshiisa, cuqaashiisa, beeshoodu waa beesha uu ka soo jeeda waa afar xadhig. Afartii xadhig iyo cuqaashoodii ayaa waxay ku raaceen ina Caydiid inay xubin baarlamaan ka dhigtaan. Laakiinse rag markaa iyagu challenge kula jiray ayaa ninkan oo iska maamule ku-xigeen ah oo iskuulka Alnuur macallinka ah u yeedhay. Kadibna waxay dhaheen: "Xildhibaan baanu ku haynaa." Ninka lagu dilayaa waa walaalkay, waa ina Caydiid Jaamac, ninkana waa ina Cabdi Jaamac.
Marka waxaad leedahay nin siyaasadda walaalkii ku dilay waxba ma soo wado.
Dhegeyso. Kadibna raggii u fududeeyey ninkan inuu xildhibaan noqdo, hankana kursiga ka lahaa, madaxweyne ku-xigeenka uu shalay kursiga ugu soo fadhiyey buu horta ahaa. Axmed inuu qori xeerlaawo yahay oo aanu reer Cabdijaamacna materin, reer Muusena materin, beesha reer Aadanna materin, reer Sanaag haba u tegin. Waxaan kuu sheegayaa Maxaa Cabdijaamac walaalkii ahaa oo ninkii la dhintay ahaa oo kursiga inuu helo sabab u ahaa, marka laga reebo siyaasiyiintii waday oo wiilashiisu ay garabka iyo staafka u ahaayeen, maalintii kursiga ku guulaystay, dee ninkii inuu ama bixiyo oo ama dee u cabaal celiyo, de waana walaalkii oo ka weyn, waa curadkoodii. Markii uu yidhi, uu wacay oo yidhi: "Xaggee isugu nimaadnaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu han baan lahaa, kursi xildhibaan baan doonayey, adigu maxaad doonaysay? Nin nin daba socday baa ahay, soo maha?" Horta ninka dee reer Cabdijaamac aan matalaada u hayno, danta u hayne, Sanaag danta u hayo maxay tahay? Marka Xaaji Aadan gabayaaga ohan jira, gabayaa weyna oo filosof ka ahaa Xaaji Aadan ayaa gabay tiriyey. Waxaa jiray nin la yidhahdo Mire oo Sanaag, Mire Maxamed Fadax baa loodhan jiraa maya, oo Sanaag ka ahaa xildhibaan, guddoomiyaha golaha deegaanka, waa 64-tii. Ninkaa waxaa mucaarad ku ahaa lagu saliday walaalkii oo Doodi la ohan jiray. Kadibna ninkii la ohan jiray xaajigii iyobaa isqabtay. Markaa ninka la yidhaahdo Doodi, xaajigu gabay buu tiriyey, saddex masalo buu ku sifeeyey. Horta mar filayni buu ku sifeeyey, marna wuxuu ku sifeeyey bakhayl, marna wuxuu ku sifeeyey xaasid.
Markaa gabayba wuxuu tiriyey, wuxuu yidhi: duqsi caana kama soori karo deeq hadday tahay. Duqsiga waa aragtay soo maa? Caanaha waa iskaga dhacaa soo maa? Duqsi caana kama soori karo deeq hadday tahay. Dagaalagu wuxuu ahaa maalintii dabada Buurdhaab, dadna muraa ugu xigay oo waa durayey waagii ducdu ka hayey, waa tay xadh ku dibacsanaayeen. Horta Axmed saddexdii baa ku cad. Kow, horta dad waxa ugu xigay Maxamed Cabdijaamac iyo Caydi, Maxamed Caydiid. Ninna dee xaasidnimo darteed ninkii oo guddoomiye baarlamaan u socda waa ninkaa ka hoos galay. Ninku wuxuu waxay doqontu waxay leedahay 12 indhood, ma dadka kale iska eegtaa, ma garatay? Horta nin waa halkaas. Marka labaad wuxuu ka hadlay Ceergaabo. Maalinta dadka reer Ceergaabo la qaxinayey, xukuumadda uu ka tirsan yahay Sida Cabdilaahi Deni, ciidankii lagula dagaalgeli lahaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo ee Sanaag kasoo oo Sanaag ka soo jeeday, waatuu Calmiskaad ku gorayo halkaa ay ku dhinteen deegaanadoodii oo laga soo qaxiyey.
Calmiskeed ba waxay ahayn ciidan dowlad ka tirsan, soo maahayn?
Sida daba ciidanku waa qaybsamayey. Ugu yaraan inuu yidhaahdo war ciidankii reer Sanaag. Marka xildhibaan waxaan ka rabnay Deni iska Deni fishan buu lahaa. Marka xildhibaan Kuluc waxaan ka rabnay intuu shalay Ceergaabo ka hadlayo, sana 2 sano kabacdi ama 3 sano kabacdi dadkii tashaday, maamul samaystay, xanuunada ay maamulka ka arkeenna maamul ka samaystay, inuu shalay yidhahdo Ceergaabo waa difaacaynaa. Taasna dee fulaynimadiisa iyo kadardarridiisa ayay tilmaamaysaa. Qodobka saddexaad, inuu xaasid yahay oo waxa ku caddaynaysaa Cabdi Yuusuf Jibriil shalayto markuu joogay baarlamaanka Puntland, dee wuxuu ahaa dee nin hanle oo kursiga ku fadhiya buu ahaa. Maalintii ay Deni isqabteen na dee ninka maamulkaa samaystay oo mulkiilaha ka ah oo ina libaxsanka taabta ah oo xubinnimadan hadda isagu fadhiyo bannaankaa kaga tegay wey. Dee horta ninbuu gaari karo iyo nin wax ka sheegi karo. Marka uu leeyahay dastuurka Puntland buu madaxweyne horaa ku ciyaaray, soo isagu xildhibaan ma ahayn? Ma shacab buu ahaa?
Isagaa wax ka bedelay.
Muu maalintaa ku qabsado yidhaahdo halkaa iyo halkaa wax ka bedel. Marka dee Axmed horta waa nin caynkaasa. Marka Axmed midda teeda kale, markuu leeyahay isagaa jawaab isugu filaa, halkan waxaan ku hayaa video wixii Cabdi Yuusuf Jibriil oo faratoonka Hargeysa. Kadibna wariyihii wuxuu weydiiyey: adigu shalayto sow xilka maad ahayn Somaliland? Kadibna xitaa qofku dee si un baa looga mastuurtaa. Dabeedna haa buu yidhi. Adigu soo faratoonka Hargeysa soo shalayba maad ahayn buu yidhi. Haa buu yidhi. Soomaalida maxaa tira? Ilaahu haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhin. Dee ninkaas su-aalihiisa ay weydiineysaan horta waa ninkaa. Marka waxaan leeyahay
Waxaad leedahay isagaa xildhibaanku soo xidhay.
Isagaa jawaab isugu filan. Marka dee Axmed waa kaas.